Villa Soomaaliya ayaa markan la kulantay wejigabax baahan. Mid ka mid a beelaha Abgaal oo iska diiday in ay kulan la qaataan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kadib casuumaad ay ka heleen. Halkee ayuu ku dambeeyey gogashii beelaha Jareerweyne ay u fidiyeen mucaaradka iyo Villa Soomaaliya? Maxaa ka soo baxay kulankii ugu dambeeyey ee ay la qaateen mucaaradka dhanka Villa Soomaaliya? Maxaa ka soconaya? Ma runbaa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu iska diiday in gogashaasi uu ka qayb galo ama uu kulan hordhaca la qaato dhaqanka beelaha Jareerweyne? Maxayse tahay tallaabooyinka waaweyn ee hadda Villa Soomaaliya ay horey u qaadayso si ay kaga hortagto in ay ku kacaan beelaha Soomaaliyeed? Haddaba xogo waaweyn ayaan ku hayaa ee like saar muuqaalkan, la wadaag saaxiibadaada kale oo share leh, ka mid noqo saaxiibadeenna oo ku soo birbaraheena bulshada. Mahadsanid. Madaxweynaha wakhtigu ka dhammaaday ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxa uu madaxtooyada dalka ka waday kulamo gaargaar ah oo uu la qaadanayay beelaha kala duwan ee Soomaaliyeed dhaqankooda. Madaxweyne Xasan ayaa kulamo kala duwan la qaatay beelaha kala duwan ee Abgaal kuwooda ugu xoogga badan, gaar ahaan beelaha ay ka soo kala jeedaan Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage iyo kuwo kale oo saameyn xoog leh ku leh gudaha dalka. Madaxweyne Xasan ayaase wejigabax kala kulmay beel uusan ka filaynin, gaar ahaan beesha uu ka dhashay ee Wacaysle, waa beesha Macalin Dhiblaawe. Madaxweyne Xasan ayaa markan waxa uu wajahayaa xaalad cakiran, maadaama beesha uu ka dhashayba ay hadda duulaan ku yihiin, isla markaana ay aad u saluugsan yihiin qaabka ay Villa Soomaaliya u wajahaysa xaaladda guud ee dalka. Madaxweyne Xasan ayaa habeenne ka hor waxa uu kulamo la qaatay qaar ka mid a beelaha beesha Abgaal, gaar ahaan beesha uu ka dhashay Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. Odayaasha dhaqanka ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu la kulmay ayuu fariin culus ugu diray in Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage uusan qayb ka noqonin dhinaca mucaaradka, islamarkaana duulaanka kaga imaanaya dhankaasi uusan saameyn ku yeelanin. Madaxweyne Xasan ayaana ballanqaadyo waaweyn u jeediyey beesha uu ka dhashay Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, walow aanan la ogeyn heshiiska rasmiga ah iyo ballanqaadyada dhanka madaxtooyada. Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan la qaatay beesha Xawaadle ee uu ka dhashay agaasimihii hore ee NISA, Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe. Beesha Xawaadle oo ay ka dhalatay Xasan Sheekh hooyadii, isla markaana abti ugu aadan, ayaa hadda waxa ay si weyn kaga gadoodsan yihiin saami qaybsiga maamul goboleedka Hirshabelle, iyagoo codsanaya in mar kale ay helaan midkood caasimadda ama madaxweynaha, iyaga oo xooggooda ugu badanna isugu geynaya sidii ay mar kale gacanta ugu dhigi lahaayeen kursiga ugu sarreeya maamul goboleedka Hirshabelle oo 5-tii sane ee lasoo gudbay jiray dhinaca Shabeellada Dhexe. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa beesha Xawaadle u ballanqaaday in sanadkan mar kale ay dib ugu soo laaban doonaan kursiga sare ee maamul goboleedka Hirshabelle, islamarkaana madaxweynaha maamulkaasi ee beddelaya Cali Guudlaawe uu noqon doono shakhsi ka soo jeeda beesha Xawaadle. Ballanqaadkaasi oo dhowr mar Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hoosta kaga xariiqay beesha Xawaadle, isaga oo toos ugu sheegay dhaqanka beesha Xawaadle in ay xijisadaan kursiga maamul goboleedka Hirshabelle. Teeramkiisii hore waxa uu tilmaamay in iyaga oo madaxweynaha uu dalka ka tagay, markana uu ballanqaadayo in mar kale shakhsi ka soo jeeda beesha Xawaadle uu geyn doono maamul goboleedka Hirshabelle. Waxa uuna ka codsaday wada shaqayn iyo in ay taageeraan geedi socodka hanaanka doorasho ee qof iyo cod ee Villa Soomaaliya ay ka shaqaynayso. Sidoo kale beesha uu ka dhashay Xasan Sheekh ee Wacaysle, gaar ahaan Macalin Dhiblaawe, ayaa si weyn kaga hortimid damaca Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo casuumaadda uu Villa Soomaaliya ugu fidiyey. Dhaqanka Macalin Dhiblaawe ayaa si cad u diiday casuumaadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyagoo u sheegay in ballanqaadyo hore oo uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka ballanqaaday inuu kaga baxay, islamarkaana aysan wax badan soo kordhinaynin kulamada kale ee uu hadda doonayo in ay la qaataan. Madaxweyne Xasan ayaa ku fashilmay in beesha uu ka dhashay ee Wacaysle, gaar ahaan Macalin Dhiblaawe, uu ku qanciyo geedi socodka dalka iyo hanaanka doorasho ee qof iyo codka ah in ay taageeraan. Macalin Dhiblaawe oo marar kala duwan oo hore kulan la qaatay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana codsiyo waaweyn hordhigay oo ay qayb ka ahaayeen inuu dallacsiin u sameeyo rag ka mida saraakiil ka soo jeeda Macalin Dhiblaawe iyo xukuumadda ay ku yeeshaan saami fiican, ayaysan ka helin ballanqaadyadaasi inuu oofiyo madaxweynaha Soomaaliya ee uu hadda wakhtigiisa dhammaaday, Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale waxaynu ogaanay in Macalin Dhiblaawe ay si weyn kaga gadoodsan yihiin damacii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku burburiyey xaafadda Sinai, taas oo qayb ka ahayd.
Heshiisyadii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu Macalin Dhiblaawe kula qaatay in aanan la burburin doonin xaafadda Sinai, balse ballanqaadkaasi waxa uu noqday hal bacaad lagu lisay. Xaafadda Sinai ayaana laga tillaabsaday iyada oo cagafta la geliyey. Hadda waxaa soconaya isdiidooyin kala duwan. Odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka ka soo jeeda beelaha Jareerweyne ayaa maalmo ka hor waxa ay carabka ku adkeeyeen in ay gogol nabadeyd u dhigeen mucaaradka iyo Villa Soomaaliya. Mucaaradka ayaana ka soo jawaabay gogashaasi, iyada oo kulamo horudhac ah la qaatay xubnihii ka soconayay beelaha Jareerweyne ee dhaqankooda, waxaana ay kala hadleen qaabka loo dejin lahaa xaaladda guud ee dalka iyo sida loo ambaqaadi lahaa geedi socodka nabadda. Mucaaradka waa ay aqbaleen gogasha ay fidiyeen dhaqanka beelaha Jareerweyne, iyaga oo tilmaamay in mar walba ay diyaar u yihiin in ay ka qayb galaan gogashaasi. Villa Soomaaliya oo jawaab laga sugayey muddooyinkii u dambeeyey ayaa ka cagajiidaysa inay kulamo hor u dhaca la qaataan dhaqanka beelaha Jareerweyne, waxaana hadda soo baxaya warar sheegaya in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dhagaha ka furaystay baaqyadaasi iyo soo jeedimaha ka imaanaya mid ka mida beelaha Jareerweyne. Odayaasha dhaqanka beelaha Jareerweyne ayaa tilmaamay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu yahay madaxweynaha dalka, ayna ka dhowr sugayaan jawaab rasmi ah inuu ka soo bixiyo aqbalidda gogasha nabadeed ee ay u fidiyeen isaga iyo dhinaca mucaaradka. Haddaba falanqeeyayaasha ayaa isweydiinaya, haddiiba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu kulamo gaargaara la qaadanayo beelaha Soomaaliyeed, gaar ahaan dhaqanka Soomaaliyeed beelaha ay ka soo kala jeedaan, maxaa diidaya in beelaha Jareerweyne oo in ka badan 9 gobol oo dalka ah dega inay kulan gaara la qaataan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kaas oo looga hadlayo geedi socodka dowladnimada, nabadda iyo xasiloonida, iyo sidii heshiis rasmi ah looga gaari lahaa xaaladda doorashooyinka ama xaaladahan kala guurka ah ee dalka, gaar ahaan arrimaha muranka badan uu ka taagan yahay, taasoo ay ugu horreyso wax kabeddelka dastuurka, doorashada halka dhinac ah ee qof iyo codka lagu sheegay iyo muddo kordhinta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisa. Qaar ka mid a odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka ka soo jeeda beelaha Jareerweyne oo aynu la xiriirnay ayaa inoo sheegay in weli ay ka dhowr sugayaan Villa Soomaaliya, baaqoodana uu si rasmiya u gaaray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, maalmaha soo aadanna uu ballan qaaday inuu kulan gaar ah horudhaca la qaadan doono, kadibna uu ka soo qaybgali doono gogasha nabadeed ee ay dhigeen beelaha Jareerweyne ee ku aadan sidii xal waara looga gaari lahaa xaaladaha kala guurka ah ee dalka, dibna aanan loogu laabanin xaaladihii burburka ee 30-ka sano jirsaday ee Soomaaliya hadda ay ka soo kabanayso. Haddaba waan arki doonaa wax walba ee ka soo baxa xaaladda guud ee dalka. Halkan ayaanan si joogto ah kugula wadaagi doonaa.
Nin xabad ka ridi kara ma jiro. Anaa hadda idiin sheegaye, ridi riyo riyo waaye. Xabad nin ridi kara ma jiro. Dastuurku waa dhammaystirna, hal sano aana lagu daray, hal sano waa saasay kula daran tahaaba. Anaa ku dhahay haddan kuu sheega, 2027 iya kasii xagga ka raadi doorasho xisbi manaa la helaysana dhiso xaniihagana la soo bax maasaan noo ballama. Waxaa soo heray beledkan, beledkaanaa soo heray iyo beledkan wala nin xabad ka ridi kara ma jiro. Anaa hadda idiin sheegaye, ridi riyo riyo waaye. Xabad nin ridi kara ma jiro.